Xalay gabadhaa noo imaatay, ma fahantay, oo looyarada ah oo dadka caawinayo. Gabadhan kale waxay dhahday waxaa kala hadlay, dhahday safaaradda cid wacday malahan, dadki cid wacday malahan, dadki cid wacday malahan, dadki oo gabadhii way u wacday, way isku xirtay the UK, the Homeland Office iyo waxay dhahday iyadaa isku turjuntay, Ingiriis fiican ay taqaanaa, magaceedii Leyla. Marka hadda keeskeeda waa lagu jiraa. Ilaahayna ha u fududeeyo miskiinta. Gabadhan maskixiyan iyo qalbiyan ay u daalan tahay. She is so exhausted, wallahi way daashay, way daalan tahay. Haddaa aragtid daal iyo waxaa ku jiro naxdin iyo cabsi. Insha Allah Ilaahay ha u dhameeyo. Maamadana bismillah, xal anaaba ani ka cabsanayay iyo shalay iyo anaaba ka cabsanow maamadaas hadda. She is so cabsi cabsi, iga tag dhan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Uga cabsanaysa waxba kaama Iman kartay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan Salaam dhammaantiin maxkamadda iyo inta saaran dhan.
Qaadna soo dhowo.
Malay maqlaa?
Hani wala maqlaa.
Haa. Marka horta kiiskan Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa gabadhaas inuu maaragtay usoo fududeeyo arrimaheeda, laakiin waxyaabaha aan aad ula yaabay oo aan maataqaana maskaxda ka bixi lahaa waxay tahay horta gabadhan nacam siyaabaha loo sameynayay wax weyn baa ka dambeeya. Gabadhan hooyada meeshay ku dambeysay sida la sheegay in mataqaanaaye inay aado dhakhtar oo 14 beri kadib haddana dhakhtarkii aasay. Nacam, see u dhacdaa dhakhtar inuu reer iska gabar qof iska aaso without permission familkeeda? Taas waa waxyaabaha laga yaabay. Aabaheed meesha ku dambeeyey, gabadhan reerkeeda aa walaalaha xitaa la dhashay aawo dhankii aabaheed aawo. Hadda waxaan aragnaa dhankan reerkan dulmiyey ee mataqaan dhibaateeyey ee reer abtigeed ahe, laakiin gabadha reerkeedaan la yaabanahay, adeeradeeda ama qaraabadeeda ama dhinaca aabaheed dadkii ka socday. Aabaheed dowladda Soomaaliya muxuu ka ahaa? Waxyaabahaas waa martaqaanaa waxyaabaha aan isweydiiyo. Teeda kale CK ma aqaan inaad dhegeysateen. CK intuusan qarubaha imaanin buu reerkan la joogi jiray. Waraysi la wareysanaya arkay. Gabadhan gurigoodu ku noolaa, wuxuu dhahay guri weyn oo qasriga degnaayeen. Qaybta dambe ee gabadhan mar walba joogi jirtay, marmar baa is arki jirnay. Mar maalin maalmaha ka mid a film movie anagoo daawanayna waxay tiri Ingiriiska waan joogi jiray meeshaan, CK bay igu turu dhahay, meeshaan waa joogi jiray waana ka imaaday tiri. Saasuu yiri mataqaanaa CK la noolaa reerkan qaraabay dhinac ka ahaayeen, mar buu la noolaan jiray.
Halkay tiri baan joogi jira marka CK halkay, yani halkay leedahay CK waa joogi jiray?
Waa Waa mataqaanaaye Madiino, xaafadda Madiine Xamar ee gabadha markii ninka soo guursaday la keenay, wuxuu dhahay markaas laba da' meelahaasay dhashuu dhahay.
Marka uu CK arkay gabadha?
Haa, CK arkaya, haa.
Haya.
Marka wuxuu yiri laba da' camal ay haysatay, laba ciyaal ay haysatay. Marka ninkan
Xasan Gurgurta reerkooga maaha.
Yaa.
Ya.
Marka wuxuu dhahay mataqaanaa wiilkan qaraabo ahaan ula joogay ee ma ogaan karo qof subaxii shaqo aadayo oo habeenkii imaanayo ahaa, waxyaabo badan kama ogeyn. Meelahaas 2006dii ahayd uu dhahay, intaanan Yurub tegina ahayd uu dhahay.
Haya.
Nacam, waraysi la wareysanayaa arkay maarata faararka lasoo duduubay. Marka gabadha wuxuu dhahay guriga qasri weyn uu ahaa, gadaale inta badan joogi jirtay, laakiin maalinkaas waxay isla daawanayeen mataqaanaa movie daawanayeen, dan ereyadaasay ku tiri inay joogi jirto Ingiriiska. Ma fahamtay?
Kolle gabadha Ingiriiska inay joogi jirtay way jirtaa, laakiin kolle dhibaatada dee haysatana qofna been kama sheego. Laakiin islaanta markii hore ee la wareysanayo way dafirtay, markii dambena hadalladeeda isdhaafa, habarta habarirteed hadalladeedu waa isdhaaf, wax badan baana laga dareemayaa, ma fahamtay?
Ma islaantu waa u jeedaaba inay gabadhan waxayba inkirtayba cunugta markin gabadha markay dhahayso inaan joogi jiro Lastar xaafad heblaayo, magaca ay sheegayso, iskuulka dhigan jirta, waxa dhan waa tii islaanta dhahayso nacam haddaad doonayso gadaalaan ka wada hadlaynaa, taleefonkayga caadi iisoo waxay ku leedahay. Laakiin abaay wardoy markaa eegtid gabadhan reerkeeda aawo, aabaheed iyo dhinacii aabaheedan isweydiinaya iyo walaalaa la dhashay, laba wiilii gabar baa la dhashay gabadhan, dadka xaggee ku dambeeyeen?
Iyadu inoo sheegto soo maaha in iyadu inoo sheegto oo tiraahdo aniga intaas miya ii sheegtay iyadu wax walaalaha la dhashay iyo anigu sheekada ma dhegeysan horta, uma fadhiisan, laakiin gogoos baan dhegeystay.
Su-aalahaas. Goos ani waan dhegeystay bilowga. Gabadhan yar horta aabaheedii hooyadeed dad waxay ahaayeen dowladda wax ka ahoo waxay u imaadeen vacation, maxaa la dhahaa, meeshan imaadeen Ingiriiska xagganay. Nacam, gabadha yar ku dhalatay, laakiin labada cunugoo kale inay ka waaweynaan jeclahay. Marka gabadha 3 bilood iyadoo jirtaa hooyadeed dhimatay, wadankii ku dhimatay.
Hooyadeed markay dhimatana waa dareemi kartaan, qof kastaa dareemi kara.
Haa.
Ma ogaan karta marka ilmaha inay ka waaweynaan jecel inay ka waaweynaayeen ee laakiin reerka gabadhan waxay usoo hadli la'yihiin aabaheed dhinaceeda baa taas su-aashaas isweydiinaya aniga.
Arma reerkeediiba gabadhan dee la dhibaateeyey waxa loo qarqarinayo oo laakiin iyadu
Maba iska caddaa dhibaato inay ku jirta meeshaas.
Kole haa, arrintan Ilaahay baa inaga og, laakiin yaa Rabbi, Ilaahay baa inuu soo birbiriyo.
Ilaahay u sahla gabadhaas, laakiin waxaan jecel, maxaa la dhahaa, rajaynayaa hadda maadaama maxaa la dhahaa safaaradda ay la xiriirtay inuu Ilaahay u gargaaro. Marka waxyaabaha aad uga yaabo taasaa ka mid a, ma fahanti? Marka ku socdo, walaalayaal.
Calaykum, ma ku socon karaa?
Soco, ku soco, sii daa.
Horta asalaamu calaykum. Horta aniga caloosha ay huraysaa, aad bay caloosha ii huraysaa. Hooyaan ahay. Qurbahana waan waqti horaan soo galay anoo yar, cid gacantiisa maan ku jirnay, waa qof isbaraysaan ahaa. Laakiin waxaan arki jiray oo nin badan arkay, oon mar ahayn oon laba ahayn, ilmo lasoo kaxaystay oon waalidkiisa la joogin oo ilmo yariisa ah oo loogu shaqaysanayo sidii qof weyn oo la dulmiyayo. Caruurii qaar baa maskaxda isku buuqay, qaar baa la celiyey, qaar baa hadda waalan oon garanayaa haddadaa iyagoo rag waaweyna waashay. Horta Soomaaliya, dulinka caruuraha ammaanada ah, ama hooyadii ha u noolaato ama hooyadii ha ka dhimato, dulinka waynu aad baynu u dulinaa ilmaha aynaan dhalin siday u galaan ilmaha. Ilmuhu waa inaysan, waa ilmo caruuro gacantaada ku jira, inuu kaad adigu dhashay kaaga warwarbato mooyaane inaad ilmahaaga horreysisood bahdishay ilmaha islaameed. Horta Soomaaliya taa hala iska daayo, waa wacdi halkaa aan marinayo. Wallaahi inantan baa ii soo hadhay. Inantan indhaha caqli baynu leenahay, miisaan baynu saaraynaa, dadka waynu garanaynaa. Waxaan horta sheekadan wax beenahoo ku jira uma arkaya. Inantaasi waxa ay sheegayso qaar bay hooyooyinkood ku sameeyeen kuwii dhalay oo la kaxeeyo aynu aragnay, qaar aynu garanayno, qaar aynu baraha bulshada ka aragnay, way la sameeyaa. Haddaba caruurtan la tuurayo maaragta sidan laga dhigayo waa bilaadan, waa ilmo inaysanoo islaana inay ku taxadiyeen. Wallahi inaan diirna iga saarnayn, markhaatina aanan u daydayn. Inantani way dulmane, maanta Ilaahay jirkeeda u sarrifay. Soomaaliyey, islaantii waxay ku hadlaysa waad maqlayseen iyo siday u hanjabaysay. Sharci saa laguma helo. Kelmaddan ka naxay waa kelmadda ilmihii ay dulintay, ay cunaqabataysay, ay isdullaysay, ay weliba leedahay sharci saa laguma helo.
Sii cabsi gelinaysaa maadaama ay aragtay inantii oo hadlaysa, waxay rabtaa inaanay hadlinoo dee ay dib u noqoto istaada malaa sidaa kuma heli kartid.
May Ilaahay bal wakaasi ka war adaa haddaba iyadaa maanta kiiska gelaysa dowladda Ingiriiska. Waxaan leenahay waa faajirad, waa waxa weeyaan dulmi bay ka shaqaysay, waxay samaysay fraud oo laba meelood bay iska dhiibtay. Soo qabta baan leenahay, dowladahow soo qabta oo calanbaqa meel ay eedda ku rida. Dadkeedii la maamulayay ee ogaanayaan laga tegin dadkeedii. Inantan sidan inantay amaal la lahaayeen, amaal aqalkay fiiqays, amaal iyadoo aqalka wada fiiqaysay, amaal la raaxaysanaysay. Amaal ma raaxaysanayso, ma raaxaysanayso. Dad saa u jeclayd amaal, tanna wax jeclaaday weydo, hooyadeed baa ka hoos martay. Laakiin waa bilaa aadan Soomaaliya oo ilmo caruura ah. Marka Soomaaliya waxaan idin odhan lahaa, inantan afkayaynaan ka hadlin, ha loo ururiyo lacag qalbiga loogu dhiso. Waa hooyo 10 caruura ka timid, 10-kaa caruuraa ka warwaraysaa, qalbigaa dhex yaalla. Waxay tiri saaka nin wareysanaya, abtiyowdaa qalbigaa dhex yaalla, beerkay dhex yaaleen. Waa runteed, beerkaa dhex yaalla. Waaba tobana mid baynaan ka samrin, mid baynu ka warwarnaa. Hooyin baynu wadanahay, inta hooyooyinkee dareemaysaan sheegaya, intaan haysana Allaha siiyo, inta sugaysa dhalinyaro uu ana Ilaahay ha siiya, jirkooda Allah u sarrifo. Waxaa la dhalay waa wax xanuun badan, aad u xanuun badan. Dhalmadu, hooyanimadu waa wax calooshaada ku weyn.
Marka iyadoo intaa leeg ilmahan eeg bay tiri, kan alla hooyaadaan dhalay halkeed kaga tega? Iyadaa rajo xanuunka garanaysa. Qofku markuu xanuunka garanaya, anuu rajo maan arag, laakiin qofka xanuunka garanaya ka kale wuu kasii xanuun badan yahay. Tobankaa waxay ku gaadhay kani ha kuu koro, kani ha kuu koro, kani ha kuu koro, kan maad ka tagtaa, maad ka dhaqaaqdaa? Dee maxaa la yidhaahdaa, markii dambe dee naftu way macaan tahay, daaduna way kordhaysaa, calooladeeg baa kordhaya. Marka alxamdulilah, maanta hadda Ilaahay garansiiya, Ilahay waxaan uga baryayaa inantaa yar ee cawrada ee ubadkaas iyo iyadaba in Ilaahay ammaansado, kuwa ay soo qaadato oo aan ka fidmoobin baan Ilaahay u baryana, u duceeya in Ilaahay si dhib yar iyadii ubadkeeda laysku soo daro, iyada keligeed aan la soo qaadin, iyadii ubadkeedaba lasoo qaado, dhiigga looga qaado baan Ilaahay uga baryaya. Holland ayaan la geynay, Ingiriiskaas ay ku dhalatay insha Allah. Halka waxay tiri Ingiriiska ila soo xidhiiray, marka Ingiriiska la soo xidhiiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uga soo wada qaada iyadii awlaadeedaba meel dejiyaan way xambaarato oo Ilaahay maskaxdeeda u badbaadiyo, caafimaadna siiyaan. U duceeya wixii aa u qaban kartaane kari kartaan. Dada kale lambar kusoo qortaana, wixii Ilaahay iga soo qaado waan ku dari karaa. Lambarada lambarka soo qaada, u ururiya wax ay ku soo ay ku qalbiga ugu samaado, oo xitaa caruurta inay biilayniyo inay ay ku soo qaadan karto. Ilaahay idinkii waanu ducaynaya. Wallaahi caloosh maan seexan ilaa intaan saa intaa arkayay, waayo qurbaha markaad ku ilmo dhasho eed keligaa tahay, wallaahi mar baan odhan jiray, Ilaahayow hay dilin, Ilaahayow dhimanin, waa la guran, gaaladaa guran, Ilaah oonan dhimanin. Anigu isla hadli jiray, wallaahi aan odhan jiray Ilaah naftiiba ma jeclaaday, aan odhan jiray alla Ilaahayow waan ku dhalay cidladaas, Rabbiyow ana gaariga xitaa waa ka baqan jiray inaan sugay hedra ishaarada kuwa ayaanad ka dhimanin. Beri baa waxaa jirtay laygu yidhi waa lagu qalayaa, operation baan u baahnaa. Markaasaan ku meey haddaan imika operationka ku tago oo la qaato meey, ilaa aan wallaahi operationkii maan samaynin ilaa aan arkay inay tii wey qofkii weynaa u qaada hadhowta tii qofkii ugu weynaa inuu qaadan karo ayaan galay operationka. Marka waxa weeyaan wallaahi inaadeer, wallaahi walaalayaalo, laysu naxo. Calooshi wallahi inaanan xitaa waxaan cabi karayo ilaa shalay kolba way igu soo dhacaysaa, haddaan salaad tukanayo, haddaan taaganayo, haddaan qada karinayo, gebigaygaba waxaan noqday inantaas maan ku xidhanahay. Taa Ilaahay waanu ducaynayaa, waanu duceeyey, anoo salaad ku jiraan duceeyey, waan duceeyey. Ilaahay idinkana idinka tisaay mariyo, ha ka dhigina sheeko la wadwado. Ee waxaan idinka codsanayaa, maxkamaddii baynu joognahay, wuxuu urur lacagu ururiya Ilaahay dartii, Ilaahay dartii wuxuu ururiya, una duceeya in Ilaahay ubadkaa gaalada uga xafido oy halkaa keensato, Ilaahay ka indhasaabo gaalada, Ilaahay ka indhasaabo islaamka, sharka oo dhan Alla ka xijaabo, oo wixii iyada ka baaqday iyaga ay ka heshay insha Allahu bidmillaahi karim. Nin kaliya waxaan ila daba roorayaa ninkiida hayaana, qaar baa ninkii u qiil doonaya. Waar daalin weeyaan, isna daalin nin isku wada tagtay oo ilmo yar meel ku aabiyiso cidla ka helay. Ilaahayow cidlaha noo dhigna bilaadan, Ilaahayow aanan tolyo taagu waayin. Waxaa loo yidhaahdo ilaahu cidiyo cislaan hala badin, waxaa loo yidhaahdaa waa sidan oo kale, cidla cad bay ka heleen, markaasay noqdeen haaway. Habartanna hala soo qabto. Habartan waa inay dowladdu aanay ku daynin Soomaaliya joogtaa iyo halkanaan joogaa, waa in meeshay joogtaba laga soo qaato, jeelka lagu hubsado, Ingiriiska la keeno oo jeelka la dhigo. Ilaahay idankiiyo jeelka xanuunkiisa aragto, akhrana way ku sugaysaa dhah weliba. Wallaahi
Dulmigu meel lama fadhiisto. Intaasoo sana qari bay isdhahayd, laakiin ma qarsoomaya shayga dulmiga la dhaho. Ilaahay baa Qur-aankiisa si cad oo toos ah inoogu sheegay, dhahay naftaydan ka xarimaya, idinkuna ibni aadan oo haysdulminina. Maahirow, ku soco.
Haa, maasha Allah. Horta niyow, Ilaahay subxaana watacaala qof walboo dembi galay maalin baa waxaa jirta laga aaraya. Haddii adduunyadan aan lagaaga aarinba, waxaa jiri doonta maalin la qatan yahay, la qaawan yahay, oon cidna cidna aqoonin, reer la aqoonin, oo mataqaanaa cidna cid ka laandheereysnayn, oo la is hortaagan yahay. Maalinkaa xaqeeda helaysaa gabadha yar oo rajnimada looga faa'iidaystay. Tahay waxa loo aruuriyo iyo lambarkeeda tiri, lambarkeeda iyo locationkeeda hadda for security reason in banaanka lasoo dhiga lama rabo, because isla markii waxaa la bilaabay in gabadhii abtinimo iyo hooyanimo iyo beerjileeci iyo waa gabar ku dhowaad 20 sano lasoo bahdilayo, lasoo dhibaateynayay, in maaragtay maskaxdeedii weli lagama bixin ee caruurtii maaragtay lagu Jujuubo oo dib loo celiyo oo gabadhii wixii dhan la dhaho bax haddaa rabtid sharcigaaga raadso, laakiin ehelkaagii waxaagii ha iloobin. Waxaa ogaanaysaan maaragtay cudurrada maskaxda ku dhaco ama mental health issue marka laga hadlayo, dadka qaar qofka dhibaateeyuu jeclaadaa, ama markaa meel inta lagugu xirto lagu dilo, lagu dilo, lagu dhibaateeyo, wixii raba lagaa samaysto oo aad niyad jabto oo aad isdhahdo meeshan cid kaa soo saaraysa ma lahan. Ugu dambayntii waxaa ku qasbanaanaysaa qofkaaga ku dhibaataynayo inaa asaga u aragto qof wanaagsan ama asagii aa ku naqataba maaragtay asagii balwad uu kuu noqdo, ilan cid kaleoo kaaga imaanayso ama cid kaleoo kaa qabanaysa male. Horta gabadhan xaaladda hadda ay ku jirto waxaa waa xaalad dadkii dhibaateeyey ee u aragto.
Stockholm syndrome baa la dhahaa xanuunkaas, waa xanuun caadi oo jira.
Soomaalida iyagan xanuun loo aqooninba waxay odhan jireen waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Dhibaatada waa lagu dhibaatada waa lala qabsadaa. Dhibaatada markaad barato waxani waxay kuu noqonayaan dabeecad nolosha routiinka maaragtay nolosha aynu leenahay buu yuu ka mid noqonaysaa dhibaatadu, oo markaa wuxuu noqonayaa gaadiid uu gaadiiday qofkaas ma maqash wuu gaadiidayaa ma kama
Hada teleefon ay soo galay soo ma arkin oo Qofka markuu waayo qofuu u baxsaday iyo meeluu u baxsaday, wuxuu ku qasbanaanaa qofkii dhibaateynayey inuu asagii u arko maaragtay.
hadal.
Stockholm syndrome-ka waa jiraa, laakiin waxaa kaloo jiraba syndrome de dépendance wax la dhaho, qofkii ku dhibaateynaya aaba loof ku naqanayso. Marka gabadhan xaaladda maanta ay ku sugan tahay mental ahaan ma ahan xaalad annaga aan ka hadli karno ama aan dhihi karno may samey sameeyeesha. Marka lambarkeedii iyo wax in loo aruuriyo iyo waxaa ka horeysa ayadii in horta safetygeedii la xaqiijiyo oo meel dadkaa aysan xitaa kala xiriiri karin. Oo waa aragteen marba gabar baa soo hadlayso, habaryartay baa saan ahayd, ayeydey baa saan ahayd. New kiiskan inta loo malaynayo wuu ka weyn yahay. Maamadan dhimata Allaha u naxariistay iyo adeerkan dad isqabo, isku faraxsan, ilmo badan isku dhalay. Gabadhan wiilal baa la dhashay, ayada keligeedaa gabar ka ahayd. Anu xala markay bahashu marba dhinacay aadaa, hooyaday aan waco aad u taqaanay, faamiligana aad baa isku naqaano, isugu dhownahay reer ahaan. Marka hooyaa iiga sheekaysay maamada, maamo ilaa Indiya iyo meel walba aadi jirto, ganacsato ahaydoo maaragtay gaarigeeda magaalada Muqdisho ku dhex wadato, furaha albaabka looga qaadiyay ahayd, oo reerka dhanba, reerka hadda gabadhan saan u galaayo, waxay dhahday ilbaxnimo iyo hanti iyo dadnimoba gabadhaaba ninkaa markuu ka guursaa ugu horreysay. Madiino dadka inta badan yaqaano way yaqaanaan, xaafad Suuqliif la dhahay waxay ku lahaayeen guri dabaqa oo ayeydeed uu adeerka gabadhan dhalo ooga dhisay. Hooyada guryaheeda ah xaafadda mataqaanaa iisha ku yaalla Madiino oo ninkaa isla ninkaa adeerkaa uu dhisay. Marka waagii hore ninka looma soo dhowaan karin ama maaragtay waa madaxa hoos laga geynayay, because nin jenaraal Soomaaliyeed oo ciidamadii jananadii dowladdii kacaanka ka mid uu ahaa, soo naagtiisa iyo ilmihiisii cid waxyeelayn karta male. Dhibaatada waxay imaaday marka gabadhii ay Soomaaliya u soo noqon doonto, dowladdiina ay dhacday imaaday. Walaalaheed waa buuxaan, magaalada Muqdisho joogaan, isla degmadaa gabadha ay ku noolaayeen. Laakiin hadda haddii ani maanta islaan reer waqooyiga ama islaan reer Muduga gabadh igala cararto Baydhabo aan ka soo jeedo oo ani aanan ogeynba cunugtaadii iyo gabadhaadii way dhinteen laydho, maxaan ka aqaanaa? Maxaan ka ogahay reerkan iyo gabadha? Waxaa lagu dhahayba markay hooyada Soomaaliya ku soo noqon doonto 91kii dagaalka dhacaa isugu wardambeysay gabadhooda intaa la dhibaataynaayo.
Tahay marka gabadhan way dulman tahay. Marka gabadha waxaa lala qabtaan anigu odhan lahaa runtaa fiicane gabadha arrinteeda hoose loo eego. Soomaaliyay gala arrintaas, waxaad gashaanna waad ka midho dhalisaan. Arrintaa kasoo hor iyo kor iyo hor laabta oo arrintaa hore u gala, arrintaa hala baadho. Gabadha gabadh dulman bay u egtahay. Qiso kastana kolley wuxuunbaa ka jira, ma garata? Haddii la doono waxa lagu dardaro, laakiin kolley qisooyinkan, qisadan qiso been oo cad anigu ma arko kolley, ma garatay? Marka horaa loo socdo, gabadhan ha la baadho arrinteeda. Wallaahi way dulman tahay u egtaa. Rajooyinkuna qofkuna markuu rajo yahay, Ilaahay rajo nagama dhigee. Dee waxaan ku idhi waa dhibaatadiisa way fara badan tahay, culays badan baa la saaraa, dulmi badan baa loo geystaa. Dadkeenu dad rajooyinka aad bay ugu tuntaan, wallaahi bilaahi. Inkastoona dadka agoon iyo rajo toona u nixin, laakiin agoonta haddii aabahood dhinto hooyadood baa u guntataa.
Laakiin markuu qofku rajoobo noloshu way duntay. Wallaahi qofku markuu rajoobo noloshiisu way duntay. Wallaahi Ilaahay qofkii rajaa unbaa dareemi karaa, anuu dee ma dareemi karo, laakiin waan fiilgaraynaya. Ilaahay ow Rabbigayow, maalintaan caruur dhalay baan dareemay inay culays tahay wallaahi, oo naftii xitaa jeclaaday oon Ilaahow Rabbigay kuwaa iga hor qaadin, Ilaahayow Rabbigayow ilmahayga gacanta qof ha u gelin. Iyadana kolley dhibaatadaabaa soo martay, ma garatay? Ilaahay ha u gargaaro gabadha waxay soo martayna maantana ubad bay maaragtay ka haysataa. Ubadkeeda Ilaahay ha u geliyo dhibaatadii ay u geysteen. Ilaahay ubadkeeda wanaag ha u geliyo, oo kuwa ay xoogga lagaga dhalay Ilaahay kuwa wanaagsan oo xaafidiin Allah uga dhigo. Habaryartuna dee awal eedda la eedayn jiray mala, habaryar hoogtaa bay noqotay tani, habaryar hoogtaa bay noqotay, waayo kamay cabateen hadday wanaag leedahay. Wallaahi bilaahi waa qof haddii Ilaahay kuu geliyo. Qaar baan hooyo dareemin, waayo habaryartood baa qof wanaagsana, ma garatay? Dadkuna isku mid maahe. Waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa kuwii ugu xumaa heedhe ayay la kulantay. Marka anigu wallaahi markaan suuqa tago oo maaragta aan ilmaha u geeyay, markaan anigu iska soo qaadaba waan welwelaa, tolo ilmihii ma la abiyisay, tolo ilmihii ma loo dhawaaday, shaki miidhan baana. Marka inantaa dhib baa qabsaday, dhib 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 dhib, ilmihii daqiiqaday kasii gaarsiiyeen, dhiman dhimayo ilmahan mu waalan yahay, edha muxuu hedha sidoo yahay, inta ugu fudud ay gaarsiinayaan waa intaas. Marka Ilaahay ha u gargaaro arrintana, hala galo, hadalka badin maaye.
Haa, bismillah. Waa reedhe. Horta waa la isdulminayaa dunidan, dulmiguna maalin walba wuu socdaa. Innakuna haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waa inaan kala dulmiyo isgarab taagno. Markay inoo caddaato in dulmigaasi run yahay, inaanu attention raadis ahayn, inaanu faysto raadis ahayn, inaanu daacad ka yahay, caddaymaha ina tuso, waa inaan isgarab taagno hiil iyo hooba. Qof kasta oo la dulmiyo waa inaan u hiilinno. Ilaahay bayna amray, rasuulkaayna amray. Waxaanse idinka digayaa walaalayaal, Ilaahayna inooga digay haddaan nahay muuminiin: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu danna ina danna bacda ismi kabiir. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, war kuwii ii rumeeyeyow, ka fogaada malaha, malaha ka fogaada. Waxaan u malaynayaa waa sidaa, saasay iila eg tahay, sidaa inay samaysay, inay run sheegaysaa laga yaaba, inay been sheegaysaa laga yaaba. Waxa weeye meeshu markay maxkamad tahay, xukun cadaalada aynu qaadayno, waxaan u baahannahay markhaatiya caddayn wixii dulmitirsadaha loo geystay.